Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona: maxay tahay sirta u sahli doonta Liverpool in gacanta ay ku soo dhigto laacibka kooxda Roma ee Zaniolo? Inter Milano oo isku diyaarinaysa in dhigeeda Chelsea ay kula dagaalanto saxiixa Dries Mertens. Marka hore ka baxa abaarta koob la'aanta. Bernardo Silva oo u jawaabay Bruno Fernandes oo weli ay ka dhex qaylinayso guushii weynayd oo ay ka gaareen Manchester City. Barcelona oo xaqiijisay wakhtiga dib ay u bilaabi doonaan tababarka buuxa ee ciyaartooydooda. Madaxweynaha UEFA Alexander oo dhinac kasteetaba dhankiisa bannaanka soo dhigay qorshihiisa ku aadan sida uu noqon doono xaaladda guud ee horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Halkani waa Tulito Channel. Ugu horayn, like saar muuqaalkan si uu u helo macaamiil badan oo daawata. Mahadsani. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Kooxda Roma ayaa lagu qasbayaa inay iska iibiso xidiga da'aadda yar ee Nicola Zaniolo si ay u bilaabaan bixinta deymaha lagu leeyahay, sida laga soo xigtay jariiradda Football Italy. 20 jirkan ayaa awood u yeeshay inuu maamulo lix gool iyo sidoo kale laba caawin 24 kulan uu ciyaaray tartamada oo dhan, ka hor inta uusan dhaawac jilibka ah soo gaarin bishii Disembar, taasi oo meesha ka saartay inuu sii wado qaab ciyaareedkiisii wacnaa. Isku darka dhaawaca ciyaaryaanka soo gaaray, dhibaatada dhaqaale ee haysata kooxda Roma iyo xaaladda coronavirus ayaa laga yaabaa in gebi ahaanba hoos ay u dhigto beeca Zaniolo, oo sidoo kale ay aada u xiisaynayso kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ee Liverpool, oo isha ku haysa in ay ka faa'iidaysato xaaladan adag ee haysata kooxda ka dhisan magaalada caasimadda ah ee Roma. Madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub Alexander ayaa filaya isagana in intooda badan horyaalada laga ciyaaro qaaradda Yurub la dhammaystiro xilli ciyaareedkan. Bundesligaha ayaana noqday horyaalkii ugu horeeyey ee dib laysugu soo laabtay ka gadaal markii caabuqa coronavirus uu kala haatiyey kubadda cagta ee caalamkan, siiba horyaalada Spain, Italy iyo weliba midka laga ciyaaro cariga Ingiriiska. UEFA ayaa qorshaynaysa inay sugto si loo dhammaystiro horyaalada xilli ciyaareedkan ka hor inta tartamada Champions League iyo Europa League la bilaabin bisha Agosto. Alexander ayaana filaya in la dhammaystiri doono horyaalada, waxaana uu yidhi: "Waxaan dejinnay qorshe aan ku dhammaystiri doonno xilli ciyaareedka 2019-2020." Wuxuu sidaasi u sheegay TV-ga beIN Sport, waxaana intaasi uu sii raaciyey: "Dabcan waxaa xagaygan tartamada Yurub la ciyaari doona iyadoo taageero la'aan ah. Waxaan u malaynayaa in horyaalada Yurub intooda badan la dhammaystiri doono xilli ciyaareedkan. Kuwa aan la dhammaystirinna iyaga ayaa go'aankaas qaatay, laakiin waxa ay ku qasban yihiin in ay kulamo kala bax ah soo ciyaaraan haddii ay doonayaan kulamada Champions League iyo Europa League. Waxaan odhan karaa in horyaalada Yurub la dhammaystiri doono haddii ay wax weliba sii ahaadaan sida haatan ay tahay," ayuuna caddeeyey madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub Alexander uu ka hadlayay xaaladda guud ee kubadda cagta. Kooxda Inter Milano uu hogaamiyana macalim Antonio Conte waqti xaadirka kan waxay liijaanka ay u qabatay loolanka baaxadda weyn ee lagu doonayo weeraryaanka kooxda Napoli ee Dries Mertens, sida laga soo xigtay jariiradda Tuttosport. Warbixintan ayaa sheegaysa in 33 jirkan uu iska diiday dalab ugu yimid kooxaha Shiinaha, hase ahaatee taasi beddelkeeda uu doorbidayo inuu aado mid ka mida kooxaha ugu tunka weyn qaaradda Yurub. Sida daaha ay ka qaaday jariiradda Goal, Chelsea ayaa sidoo kale ku jirta kooxaha la soo wareegi kara laacibkani reer Belgium, laakiin haatan waxay tartan adag kala kulmi doontaa kooxda ka dhisan galbeedka London, kooxda Nerazzurri.
Kooxda Juventus iyadana waxaa lagu soo waramayaa in ay ogolaatay in miiska ay u saarto Barcelona lacag dhan 25 milyan iyo weliba labada xidig ee kala ah Miralem Pjanic iyo sidoo kale Matteo De Sciglio, oo kubadda cagta waa ay sii waalanaysaa. Wargeyska Sporti ayaana tilmaamaya in labada kooxood heshiis hordhac ah ay ka gaareen isdhaafsiga saddexdani xidig. Isla wargeyska ayaana waxa uu tilmaamayaa sababta kooxda Bianconeri lacagtani ay u raacsiinayso heshiiska Nelson Semedo ay tahay in lagu burburin karo qiimihiisa adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo euro. Wararka intaasi waxay ku darayaan in Juventus ay ku dhowdahay in heshiis shakhsi ah ay la gaartay Nelson Semedo, xilli sidoo kalena Pjanic iyo De Sciglio iyagana haatanba ay ogolaadeen u weecashada gobolka Catalonia. Semedo ayaa Barcelona ku soo biiray xagaygii 2017-kii, isagoo kaga soo biiray kooxda Benfica, waxaana kooxda uu u saftay 100 kulan tartamada oo dhan. Hase yeeshee haatan iyo wixii ka dambeeya waxayba u muuqanaysaa inuu u weecan karo xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Kooxda Aston Villa iyadana waxaa lagu soo waramayaa in aysan hoos u dhigi doonin qiimaha 80-ka milyan oo ay doonaysay inay kaga iibiso Jack Grealish kooxda Manchester United. 24 jirkan ayaa qaab ciyaareed cajiib ah soo bandhigay xilli ciyaareedkan, waxaana uu ahaa dhaliyaha sagaal gool, caawiyaha sideed kale, 31 kulan uu ciyaaray tartamada oo dhan. Aston Villa ayaa haatan ku jirta kaalinta 19aad ee kala saraynta horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Marka uu bilaabmana horyaalka EPL-ka toddobaadyada soo socda, waxa ay doonayaan kaalin midaasi ka meeqaam saraysa. Manchester United ayaa si weyn loola xiriirinayaa xiddigani qadka dhexe, iyagana waxa ay rajaynayaan inay ku iibsadaan adduun lacageed gaaraya 50 milyan. Hase yeeshee dalabkaasi ma aqbalin Aston Villa, laakiin wargeyska Mirror ayaa sheegaya in Aston Villa hoos ay u dhigi doonto qiimaha xiddiga haddii ay u laabtaan horyaalka heerka labaad ee Championshipka. Haddii ay dhici weysana, laacibkooda waa ay ku sii dhaga adeegi doonaan. Kooxda Barcelona iyadana si rasmi ah waxay u xaqiijisay in xidigaha kooxahooda beri si buuxdo ay u bilaabi doonaan tababarka buuxa si ay isugu diyaariyaan dib u soo laabashada horyaalka La Liga Spain oo la filayaba in la baasto bisha Juun ee soo aadan. Maamulka La Liga ayaa 20-ka kooxood waxay u sheegeen in wejiga labaad ee isku diyaarinta dib u soo laabashada horyaalka La Liga in qasab ay tahay in ay sameeyaan kooxaha. Wejigan ayaana xidigaha loogu ogolaan doonaa in tababar buuxda ay u qaataan min 10 xidig. Sidoo kale waxaa la soo yarayn doonaa saacadihii la daawan jiray horyaalkaasi laga ciyaaro gudaha Spain. Sidaasi darteed Barcelona ayaa si rasmi ah haatan waxay u xaqiijisay in maalinta beri ah xidigaha kooxdooda ay bilaabi doonaan tababarka buuxa. Kooxda Barcelona ayaa muddo 2 toddobaad ah ciyaartooydooda waxa ay samaynayeen tababar, hase yeeshee wuxuu ahaa mid shakhsi shakhsi ah. Haatanna waxaa la sugayaa in tababarkii buuxay uu ka bilowdo gudaha Camp Nou. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester City, Bernardo Silva, ayaa u jawaabay xidiga kooxda Manchester United ee Bruno Fernandes, isagoona sheegay in Manchester United ay dhinac kasteetaba ugu dambayso marka la eego Manchester City sanadihii ugu dambeeyey ku guulaysiga koobab waaweyn. Labada xidig ee isku xulka ah ayaa aad isugu dhow, weliba si joogto ah ayay u xidhiiraan tan iyo markii Fernandes uu ku soo biiray Manchester United suuqii Janawari. Fernandes ayaa ciyaaray kulankii ugu horeeyey ee Manchester Derby ka gadaal markii kooxda uu ku soo biiray, waxaana uu ku hogaamiyey kooxda guul weyn maadaama uu lahaa caawinta goolkii koobaad uu dhaliyey Martial. Waxaase u sii xigtay oo niyad xanuun ugu filnay jamaahiirta Manchester City goolkii McTominay oo qaladkeeda uu lahaa goolhaye Ederson. Waxaan Fernandes la hadlay 3 maalmood ka hor, waxaana weli uu hadal hayaa guushii ay naga gaadheen annaga, laakiin weli waxay ku dhibaatoonayaan ku guulaysiga koobab. Isla wararka United sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in sare ay u qaaday isku diyaarinta sidii ay ula soo saxiixan lahayd difaaca dhexe ee kooxda Inter Milano, Ee Milan Skriniar, kaasi oo lagu qiimeeyo adduun lacageed gaaraya 52 milyan oo gani. Skriniar ayaa wacdara ka dhigay horyaalka Talyaaniga xilli ciyaareedkan, laakiin kooxda ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayaan macquul ahayn in ay aqbali doonto in guud ahaanba laacibkani ay iska iibiso. United ayaa suuqa ugu jirta sidii ay ku heli lahayd laacib ka ciyaari kara bartamaha difaaca, kaasi oo laysku halayn karo. Inkastoo ay haystaan Maguire, haddana waxay u baahan yihiin laacib kale oo garab siin kara. Hase yeeshee, laacibka reer Slovakia ayaa sidoo kale waxaa xiisaynaya kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.